45 maalin ayaa laga joogaa diyaaraddii ku dhacday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Tan iyo xilligaas ma jirin cid sheegatay mas-uuliyadda shilkaas. Lama oga natiijadii baaris ay sameeyeen guddiga saddex geesoodka ahaa iyo dadaalada la sameeyey. Goobjoog News waxay baaris ku samaysay sababta keentay dhicitaankii diyaaradda, annagoo la hadalnay ehelada dadkii diyaaradda ku dhintay, shirkaddii lahayd diyaaradda, xubno ka tirsan guddiga baarista ee saddex geesoodka ah, wasaaradda duulista ee Soomaaliya iyo dad goobjoogayaal ah. Waxaase isweydiin mudan, maxayse dowladda uga aamustay shilka? Ma la helay sanduuqii madoobaa ee diyaaraddu oo laga heli karo xogta sidii ay diyaaraddu u dhacday? Sidoo kale, yaa mas-uul ka ah shilka? Dhicista diyaaradda 4-tii May 2020, saacaddu markay ahayd 3-dii iyo qadar 30 daqiiqo ah, ayay diyaarad xamuul ah oo nuuceedu ahayd Embraer 120, nambarkeeda diiwaangelintuna ahaa 5YAXO, ayaa lagu soo riday garoonka diyaaradaha ee degmada Berdaale, halkaa oo ay u siday qalab caafimaad. Wasaaradda duulista dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku sheegayso inuu dhacay shil diyaaradeed, ayna samayn doonto baaritaan, iyadoo aan faahfaahin ka bixin dadka ku geeriyooday iyo cidda ay u rarnayd diyaaraddu. Diyaaradda dhacday ayaa waxaa lahaa shirkadda African Express, waxayna ka diiwaangashneed dalka Kenya. Laanta socdaalka hawada ee Kenya oo warqad soo saartay 5-tii May 2020 oo ay ku sheegayso inay hayso xogta dhicidda diyaaradda ayna ku dhinteen lix ruux, iyada oo intaa ku dartay inay xiriir la sameyn doonto laamaha ay qusayso ee Soomaaliya. 5-tii May 2020, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Kenya ayaa lagu sheegay inay labada madaxweyne, waa Uhuru iyo Farmaajo, ka wada hadleen baaris lagu sameeyo shilka diyaaradeed ee Bardaale. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la sameynayo guddi saddex geesood ah, waa Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. War qoraal ah oo ay AMISOM soo saartay 5-tii May 2020 ayay ku sheegtay in diyaaradda dhacday markii ay degaysay ay ka degtay jiha qaldan. Waxa ayna ku dartay warbixintu intaa in ay halkaa joogeen ciidamo aan ahayn AMISOM oo Itoobiyaan ah. Sidoo kale waxaa warbixintu lagu xusay inay shilka ku geeriyoodeen shaqaalaha diyaaradda oo ahaa shan qof, una kala dhashay saddex Kenyaan ah iyo laba qof oo Soomaali ah. Marka loo eego waraaqaha ka soo kala baxay Kenya iyo AMISOM, waxaa ka muuqata kala duwanaanta khasaaraha dhimashada ee ka dhashay dhicidda diyaaradda. Dowladda Soomaaliyana ma sheegin tirada dadka ku dhintay diyaaradda. Diyaaradda dhacday oo xamuul ahayd ayaa sababtay dhimashada lix qof oo kale ah: Cali Xasan Cabdi oo Soomaali ah, Saciid Cabdi Maxamed oo Soomaali ah, Cumar Cabdalle Jamaal oo Kenyaan ah, Mabroog Islaam Mabroog oo Kenyaan ah, Xasan Amiir Muuse oo Kenyaan ah, Charles Ganga oo Kenyaan ah. Xiriir ay Goobjoog la sameysay qaar ka mid ah ehelada iyo qareennada marxuumiinta ku dhintay diyaaradda ayay dhammaan isku raaceen inaysan jirin cid ka socota dowladda Soomaaliya ama guddiga baarista oo la wadaagtay xog ku aadan dhicista diyaaradda iyo cidda riday. Cabdulaahi Xasan Cabdi oo ah ehelada mid ka mid ah dadkii ku geeriyooday shilka diyaaradeed ee Bardaale ayaa yidhi: "Dowladdii aan ka tirsanayn ilaa hadda nooma tacsiyadayn, ma aysanna soo raadin, way iska aamusan yihiin, wax ay noo qabteenna ma aragno. Waxaan u baahannahay caddayn, maadaama ay dhibaato dhacday oo dhibaatadaas la geystay, qofkiina uusan soo noqonayn, laakiin waa inaan helno dadkii qaladka geystay iyo inaan helno magdhow ayaan dalbanaynaa," ayuu yidhi. Goobjoog oo xiriir la samaysay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda African Express ayaa ogaatay inaysan jirin xog rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya la wadaagtay shirkadda, waxayna intaa ku dareen inay cabsi iyo walwal ka qabaan inay waayaan caymiska ay shirkaddu ku jirtay sabab la xiriirta dowladda oo aan war rasmi ah ka soo saarin sida diyaaradda u dhacday iyo cidda leh mas-uuliyadda shilka dhacay. Mas-uul qariyey magaciisa oo ka tirsan African Express ayaa yidhi: "Waxaan dowladda weli ka la'nahay xitaa warqad nooqora aad ku caddaynaysaan in diyaaradda lagu soo riday Bardaale si aan u helno xaqa dadkii ku dhintay diyaaradda." Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin wax warbixin ah oo ay shirkaddu ka heshay guddiga baarista iyo wasaaradda. Goobjoog News waxay sidoo kale xiriir la sameysay xubin ka tirsan guddiga baarista oo aan magaciisa qarinay sababo amni dartood, ayaa waxa uu inoo sheegay in la kala diray guddigii baarista ee ka koobnaa dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya taariikhdu markay ahayd 24-kii May 2020. Waxauuna intaa inoogu daray inay guddigu warbixin u gudbiyeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Goobjoog oo xubinta guddiga hordhigtay su-aal ah maxaa ka jira wararka sheegaya In guddiga baarista aysan helin sanduuqa madow ee diyaaradda ayaa ka meermeeray inuu si cad uga jawaabo, waxa uuna ku gaabsaday inay guddigu gudbiyeen warbixin loona sheegay inaysan ka hadlin arrinkaas. Isla su-aashan ayaan weydiinay mas-uul hore oo ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, waxa uuna warkiisa kusoo koobay: waa la heli karaa waana la weyn karaa. Xiriir aynu la sameynay wasiirka duulista Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayuu noo sheegay in aysan weli dhammaystirin warbixinta, balse waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo in la kala diray guddigii uuna hayo warbixinta ay soo diyaariyeen guddiga. Xog ay heshay Goobjoog News ayaa muujinaysa in ciidanka Itoobiya maamulayeen hawada inta u dhexaysay Baydhabo iyo Bardaale. Faadumo Xasan Buule oo ka mid ah dadka deegaanka Bardaale oo la hadashay Goobjoog News ayaa xaqiijisay inay maqashay dhawaqa rasaas ka hor inta aysan diyaaraddu dhicin. Weydow Cali Xasan, guddoomiyihii hore ee degmada Berdaale, ayaa yidhi: cagadhigashadeedii diyaaradda waxay aragtay ciidan ku jira garoonka. Markay kor u kacday gaari suug ah oo meesha joogay ayay dul martay, gaarigiina xabad ayuu la helay, sidaa ayay diyaaraddu kusoo dhacday, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee degmada Berdaale. Soomaaliya ma laha sharciga maamulka hawada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga Febraayo 10-keedii 2020, waxa uuna horyaallaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Su-aalaha u baahan jawaabo xaqiiq ah: 1, maxaa hortaagan dowladda Soomaaliya inay soo gudbiso warbixinta dhabta ah ee diyaaradda lagu soo riday Bardaale? 2, yaa iskale mas-uuliyadda dhicitaanka diyaaradda? Yaa lagu leeyahay magdhowga iyo khasaaraha maaliyadeed ee soo gaaray shirkadda African Express? 3, waa maxay saameynta ay ku yeelanayso duulimaadyada Soomaaliya soo dhicidda diyaaradda African Express? 4, ma runba in aan lahayn sanduuqii madooba ee diyaaradda? Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.